Baro Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Waxa uu kuu diyaariyey waxbarasho tayadeedu sarreyso, ahna habka online-ka. Waxyaabaha lagu dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, higaadda, axaadiista. Sidoo kale waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaan inay soo kordhiyeen galaasyo cusub oo ay qaadan doonaan. Macalin Maxamed Cali Cabdilaahi ayaa faahfaahin kooban inaga siinaya habka ay online-ka ugu baraan bulsho tiro badan oo kala jooga wadamo kala duwan.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaan wax ka dhigaa dugsiga online-ka ahaa, wax badan xayeysiinay, wax badan dadkaan usoo bandhignay. Waxaan doonaya maanta inaan ku darno kelmad yar oo aan badnayn oo bulshada Soomaalida aan ugu bishaareynayno in Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ka raali noqdo aan soo kordhinay fasallo cusub oo aan qaadanayno arday cusub oo farbarka hinkaada Carabiga qofka laga dhisayo inuu waxna akrin karo, waxna qori karo. Waxaan kaloo soo kordhinay in sidoo kale iyadana aan qaadano arday afka Soomaaliga. Waxaan aragnay dad fara badan oo qurbaha joogo oo ay ku adag tahay luuqadii Soomaaliga, hadday noqoto ku hadalkii, speakingkii, iyo hadday noqoto writingkii, qoritaankii, oo ardayda aanay ku fahmeynba luuqadoodii hooyo, afkooga hooyo aanay garanayn. Taana waxaanu sameynay macalimiin experience, khibrad u leh ayaanu soo kordhinay in marka aan fasallo afka Soomaaliga dadka laga dhisay inay qori karaan, akhrin karaan, si wanaagsan ay uga hadli karaan ayaan xifdiga Qur-aanka onlineka kusoo kordhinay. Waxaa kaloo idan aan soo kordhinay fasallo tasxiix ah oo xifdi qur-aana oo qofka carabka iyo tajwiidka iyadana laga saxayo ayaa iyadana kusoo kordhinay, maadaama dad fara badan oo Qur-aanka yaqaano handala sidii saxda ahayd ee Ilaahay usoo dejiyey aanay ugu akhrinaynin. Qaarkood waayii hore ay loox ku dhigteen, laakiin tasxiix uu ka dhiman yahay. Waxaan kaloo dadka ugu bishaareynayna oo iyadana soo kordhinay, dadka qaarkood ba waxay aad u doorbidaan oo u jecel yihiin dadka qeyb ka mida inay hablo ay u dhigaan oo magaranaysaay waxayna weydiiyaan macalimiin dumar ama in la joogaan. Markaan idhahno may, annagaa dhigayno oo raggii ah, waxaa laga waxay yidhahdaan may, hablaan u baahnayn, maadaama hablo kale inuu dhigaan ay doonayaan. Taana waxaan sameynay inaan iyadana macalimiin hablo ah aan macadka xifdiga online-ka ah ayadana aan kusoo kordhinay. Guud ahaan baahida loo qabo habka online-ka aad iyo aad bay usoo kordhaysaa. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, ayaa aad iyo aad noola soo xiriiro, hadday yihiin reer Australia, Maraykan, Canada iyo Yurub oo dhan ayaa aad iyo aad uga faa'iideystay barnaamijkan. Waxaa jira arday dhammaystay, alxamdulilah, oo waxa weeyaan meel wanaagsan oo u maraya. Qaarkood way dhameeyeen, qaarkood way dhadhow yihiin. Waxaa jira arday dad waaweyn oo shaqeeyo oo aan jaanis u heli jirin inay magaranaysaye helaan fursad oo wakhtigoogoo dhan uu buuxay. Markii habkan online-ka loo furay, iyagoo goobtoodii joogo shaqada, markay time yar helaan inay ka faa'iideystaan oo ay soo galaan online-ka, khadka soo galaan. Xilliga ay weekendiga ayay ardadu badanka soo galaan, ee labada maalmood oo weekendiga ay yidhaahdaan, Sabtida iyo Axadda, labadaas maalmood ayay iyaguna ardadu soo galaan oo aad iyo aad uga faa'iideystaan. Dadka waaweyn baa iyagu soo galo, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, yaa iyaguna dhigto. Iyaguna sidoo kale waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay in iyagana si gaara fasallo loogu furo oo iyagana lala dadaalo, oo waxa weeyaan Qur-aankii iyo tarbiyadii qofkii, salaadii, arkaanu salaadii, waxyaabihii diinigiisii oo dhan in magaranaysaa qofkii laga saxo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.